Raggaa ku soo duulay waa rag doonaya inay sharaxaan oo kaambeynka dhex diyaariya.
Odayaasha qayb ka midu way tageen maanta iyo dadkii meesha lahaa way tageen waaxdii. Arrintii maaragtay khalad dhacay ayuu noqday. Arrintaas maaragtay waa laga wada hadlay. Yacnaa halkaas waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada xaafadda ee la yidhi garoon baa laydin sameeyey, wax ka jira arrintaa inaanay jirin.
Cuqaal, odayaal iyo waxgarad kala duwan oo warbaahinta kula hadlay beerta Ilmadeer Qowdhan ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin dhul la sheegay inuu dan guud yahay oo laga dhisayo garoon, islamarkaana waxa ay sheegeen dhulkii danta guud ahaa hore dhulkaasi looga gooyey wakhtigii Maayar Jiciir. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaanu maanta u nimi oo shalay war baa halkan laga duubay, niman baa yimi oo iska duubay oo war baa ka baxay. Warkii shalay halkaa ka baxay inaannu beeninno oo waxba ka jirin baanu u nimi. Beertani waa Marood Jeex, waa beertii Dayr Qawdhan. Waa laga gooyey wixii dan guud lagu lahaa, wixii ka hadhay haddii waxaa iminkana waxaanu ka wada hadalnay guddoomiyaha degmada, waanu iska aragnay, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu u sheegaynaa dadkii shalayto halkaa yimi iyo inta daawata ee moodaysa in halkan dan guud ku jirto, dan guud halkan kuma hadhin oo kuma jirto. Garoon haddii la doonayana, garoon afar baloog oo dayran baa beertaa Ilma Guray ka diyaar garaysan. Kaa waxaa laga qabto oo ha la dhiso, ha la hagaajiyo, ha loo sameeyo. Laakiin halkan kuma jirto. Maanta waxaa laga baadhbaadhaya, rag baa wax ka baadhbaadhaya oo shalay halkan isku sawiray. Waxaan u sheegaynaa inaanay wax ku jiraa jirin, ku soo lugo'in, ha ku soo habayaamina. Nimankii shalay halkan iska duubaya ee lahaa garoon baanu ka dhiganaynaa, guddoomiyena waanu iska aragnay, waanu ka wada hadalnay, way noo dhammaatay. Sidaasaanu u sheegayna.
Halkan aanu joogno, sidaa uu odaygaa iga horreeye sheegay, waxa weeyaan Marood Jeex, waxa weeyaan beertii Deyr Qawdhan. Waa dhul hore loo sharciyeeyo, la safaygareeyo, danguuddii laga saaray, Shiciir baa ka saaray. Wax alla haba yaraatee wax lagu leeyahay ma jirto. Intaa dadkaan u sheegaynaa, waxaanu leenahay inta dadkii loo sheegay hadalka beenta ah ee la yidhi waxa halkan waxbaa laga samaynayaa, waxba kama jiraan, wax laga samaynayaana ma jirto. Reer dad baa iska leh, waa la dhaxlay. Cid baa goobtan halkan aanu fadhino odaygii waxa le hadda qayb u helay, haddaa la yidhaahdo Deyr Qawdhan baa leh. Baloo labadan balooga imika la safaygareeyey waxaa dhaxal u helay Deyr Qawdhan. Saasaan ummadda u sheegaynaa. Ha ku soo sharcigeediina waxa weeyaan waa la hayaa, ha ku soo lugoyna. Waxa weeyaan jirkii sharaa'ida ee shalayta la qabtay waxba kama jiraan. Arrintu waa caynka ah. Dadkii nimankii odayaasha ahaa ee cumaamadaha sitay ee la socdayna waxaan leedahay reer xishooda, odayaal baa tiin, sulaadi baa tiin, caqligiina iyo carabkiina iyo cumaamadiina iswaafajiya. Waxaydaan waxba koogahayn ha ka hadlina oo dadka ha ku taagena, khaladka ha taageeraan leenahay.
Halkan shalay war baa ka baxay beertan Ilmo Qowdhan, Deyr Qowdhan. Waxa weeyaan warkaa ka baxay ee dadku shalayta cagafta la geliyey, layidhi lagu danguud lagu sheegay, waxba kama jiraan ee garoonka lagu sheegay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan, wax dan guud oo ku harsanina ma jiraan. Xaafadda waxaan u sheegaynaa iyo dadka xaafadda iyo dadka odayaashii meesha ka hadlayeyba, wax alaale iyo wax dan guud oo ku jiraa ma jiraan. Ha ku soo habsaamina, dad baa iska leh. Hawshaasi way dhammaatay, horay u dhammaatay. Wax alaale iyo wax ka jira ma jiraan. Waxaan leeyahay dadka ha iska horkeenina, waayo shalayta waa iska hor haddii layskugu iman lahaa waxbaa ku dhiman lahaa, dad baa ku dhiman lahaa. Waxa weeye waxaan leeyahay waar halkaa dad baa iskale, ciddana way u sharciyey, wax walba way haysataa.
Meesha beerta waxa weeyaan sharcigeedii horta dhamaystiran waa kaas, ilaa tii Jiciir, ilaa tii Soltelco, ilaa tii ka dambeysay Axmed iyo Cabdikariin Axmed Mooge way ku wasaxan yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud bay ku saxaan. Dantii guudna waa laga jaray, wax dan guuda ku harsanay ma jiraan. Halkaasi ku qoran tahay ma guddoomiyaha iyo sharcigaas hawshaa shalayta la qabtay si qaldan ba u dhaceen. Markaas saasay ogaadaan shacabkii reer Hargeysa ee ama xaafadda ka ee shaytada lagu sheegay in hawshaas si qaldan shalayta u dhacday ayaan u sheegaynaa. Sharcigii beerta waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan odayaalba ka hadlay, shalayna waa laga hadlay. Arrintaa shalay laga hadlay waxaa arrin delqaafa oo meelka dhaca oo rag duulimaad ay soo qaadeen. Raggaa duulimaadka ah, anigu meeshan haddaan iminka horta xogteeda dib u noqdo, 2009-kii ayaa la sharci gareeyey, Jiciir baa sharci gareeyey. Raggii lagu xidhxidhay baan ka mid ahaa waktigaa ee lagaga hadlaayey arrintaa laga hadlaayey. Maantana waan joogay shalay.
Shalay war odayaasha halkaas soo noqday, waxaan ku yidhi odayaashii halkaa joogay, waryaadheen, war cimaamadaha sidataan, sulaadiin baa sheeganaysaan, wixii hadal idinku soo noqonaya iska joojiya. Waa dhiguma dhigin, duulimaad baan ahaa, rag baan la soo duulay, raggaa ku soo duulay waa rag doonaya inay sharaxaan oo kaambeynka dhex diyaya. Raggaa kaambeynka dhex baan leeyahay, beerta reer Qowdhan kaambeyn idiin noqon mayso, kaambeyn idiin noqon maysee, ha meel kaloo kaambeyn idiin noqotaa doonta. Tan horaa dantii guud looga qaatay, xeradhiigtaasaa laga jaray, baloogyo xeradhiigta u dhowo xildhibaanadii hore cuneen baa laga jaray. Laba goor baa beertii la qorsheeyo, dhulka barigay halkani ku jirta ee Jiciir uu ka jaray xeradhiigta ee uu ka jaray kuwa ay xildhibaanadii Soolteeko cuneen. Tan galbeedkana dee waa tii Meermugo cunaan la iskaga duubay. Waxaa sharci gareeyey howlaha guud oo Cabdirasaaq waa lagu xidhay, Liibaan Deer waa lagu xidhay, hawl bay soo martay, aakhirkii way dhammaatay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadkii miidiyaha maqlay iyo dhallinyarta yararee la jawaabinayo, dhallinyaroy, garoon waa laydin calaamadiya haddaad dhisanaysaan. Beerta Ilmi Gurey buu ku yaallaa halkani, garoon idiin noqon mayso. Dhuldan guudaha haddaad doonaysaan oo garoon ka dhisataana, dee 300 beeroodoo xaafadda ku yaalla baa la qorsheeyey. Si ku soo xisaabtama danteedii guudoo soo hor fadhiisay raggaa doorateen oo soo fadhiisay, waxaa taa war dantii guuda beeraha ka jirta xagee geysay? Laakiin tani mid idin noqonaysa maaho. Sagaal goor baa la findhicilay, la findhicilay, la findhicilay, la findhicilo, horaa loo dhamaysto, waxba kuma jiraan.
Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarta xaafadda, shalay halkan waxaa ka dhacay arrin aad u deelqaafa oo ku deelqaafa dadkii lahaa dhulkan oo aanu ka mid nahay marka si loo eego iyo mar walba. Waxaa weeye rag aan waxba ogeyn ayaa soo majara habaabiyey, rag madax dhaqameeda oo odayaal leh soo majara habaabiyey, waxaan waxba kama jiraan ahayna u soo sheegay oo yidhi halkan bay waxyaalaanayna marya. Run ahaantii wixii shalay halkan laga yidhi wax alaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Dhalinyarta xaafaddu way leedahay garoomo, dhulkan ciddii lahayd ayaa le. Wax garoona ama wax ay bixisay in dadkii dhulkan lahaa ay bixiyeen oo ay leeyihiin waanu bixinay ma jiro. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay yaan madaxa laysku keengelin. Waxaa weeye dhulkani waa dhulkii Deer Qowdhan, waa la garanayaa. Ninkii aan garanayna dee waa ma garanayo.
Hadalka halkan dee maanta shir jaraa'idkan loo qabtay waxaa weeyaan arrin ka soo kordhay maaragtay xaafaddan beertan maaragtay reer Dayr Qowdhan, beertan oo hore loo qorsheeyey oo hawsheedu dhammaatay oo dee magaaladaa qorshaysanee dhisan ah, dadkii lahaana ay qorshaysteen ay qaybsadeen. Shalayto waxaa dhacday in waaxdu ay keentay maaragtay cagaf, iyadoo dadkii meesha lahaana cid waxba laga ogeysiin. Cagaftaasi waa taa maaragtay kamardu ay hayso dhulkii ay maaragtay taataabatay. Waxaana loogu sheegay oo ma garanaysaa odayaasha xaafadda ka tirsan iyo dhallinyaradiiba loogu sheegay in garoon looga samaynayo meesha. Garoon marka la leeyahay waa laydinka samaynayaa, dee dhul dad iska leeyahay ayaa maaragtay la yidhi garoon baa laydinka samaynaya. Arrintaasina waa xaalad abuur iyo inay iska hor keento dadka weeyi. Waxaanu leenahay marka koowaad maamulkii tallaabadaa qaaday wuu qaldamay. Markaa waxaanu leenahay ugu horreyn horta maamulka arrintaasi wuu ku qaldamay, waayo dadkii meesha maaragtay dee lahaa muu cid muu waxba kama weydiin. Shuruuc sharcigeediina waa la hayaa, maayiradii kala dambeeyey hore ilaa howlo guud. Hawshaas waa hawl u dhanoo ay sharcigeedii dadka meeshan le ay haystaan. Wixii intaa ka duwanaya wadda maaragtay khalada loo soo maraaba dee cawaaqib xumay keenaysaa. Taa waxaan leeyahay waa arrin khalada. Xaafadda iyo maaragtay dhallinyaradeeda iyo maaragtay odayaasheeda guddida xaafadda ku magacaabanna dee waxaan jirinoo wax ka soo noqonayaan in fooda la isu geliyey iyo dadkii meesha lahaa waa arrin khalada. Wixii ka yimaadana dee ciddii tallaabada qaadayba iska leh. Waxaan intaa raacinayaa odayaal madax dhaqameeda oo ka hadlay shalay halkan oon ka arkaynin miidiyaha. Waxaan leenahay ilmada reyaal, arrin ayadaan iska hubsanin ayaa maaragtay idinkana laydinku shaabadeeyey. Dee waa garanaysaan Deyr Qowdhanoo dee dad waxaanu nahay tolahoo meel wada jooga. Arrintaas ayadaan hubsanin ee ku degdegteen arrin maaragtay aanna qabanin baanu aragnaa in lanaga xishooda ahaydoo arrinta layska hubsadaa wixii meesha ku jira. Odayaasha qayb ka midu way tageen maanta iyo dadkii meesha lahaa way tageen waaxdii.
Arrintii maaragtay khalad dhacay ayuu noqday. Arrintaas maaragtay waa laga wada hadlay. Yacnaa halkaas waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada xaafadda ee la yidhi garoon baa laydin sameeyey, wax ka jira arrintaa inaanay jirin ee maaragtay aanay iska hor imanin maaragtay dadka meesha degan aanay iska hor imanin baan maaragtay iyadan u sheegaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.